Somaliland horumarkeeda ku faraxsan. Intaa kadib waxaan la wadaagayaa bulshada Somaliland iyo guud ahaan cid kasta Somaliland taageerta maanse kooban aan ugu talagalay calanka Jamhuuriyadda Somaliland ee barakaysan. Maansadaasoo qaybta hore aan calanka ku dalxiis geynayo, qaybta dambena aan ugu ducaynayo. Maansaduna waxay odhanaysaa sidaasaan: Heedha calankayow heedhe, heedha calankayow heedhe, heedha calankayow heedhe, cirka sare inaad joogto marra aanad ciiraynin, bal calaamadaa daawo. Macbuudkaa ku darajeeyey, tawxiidkaad ku tahay caanbax. Qof cawaanah iyo jaahil ayuunbaad collowdaane, maxaa culimo iyo caaqil iyo ruux isugu deeqo farxad kugula ciidaaya? Heedha calankayow heedhe, cirka sare inaad joogto marra aanad ciiraynin, bal calaamadaa daawo. Codkar iyo abwaan miidhan iyo geesi cududiisa, gaariyaad u tahay ciidan, maxaa curadda kuu heegan? Maa shaa Allah, tabaaraka Allah, allaahumma baarik. Hedha calankayow heedhe, cirka sare inaad joogto marra aanad ciiraynin, bal calaamadaa daawo. Carrigaaga udugiisa, caraftiyo udgoonkiisa, caynba caynka loo joogo. Waa gob iyo caaddeede, dad caqliga ka gaashaaman, colaad iyo jeclayn dhiillo, markii layscarqaladeeyo sokeeyaha u cudud sheegan, cafis iyo ku nool guulo. Cajiibay ugaadhiisa, deeradiiyo cawshiisa, camalsami libaaxiisa, caasimadda nala jooga. Cuudka iyo dhaqankiisa, codcodkiiyo karuurkiisa, caanaha labeentooda, cunto daray ah iyo beero, badihiisan ceegaaga, dhul cagaaran iyo buuro, durdurradan iscelinaaya, calayahow ayaankaaga, cawo iyo nasiibkaaga, cagta saar dalxiiskaaga, casar Saylac soo booqo, beledkii cilmigu yaallay, fiidcawl ku soo beegan, Booram iyo Camuud soo mar. Cagta jiid dalxiiskaaga, barbaarku u ciyaaraysa, marra heesa curinaysa, ku celcelisa magacaaga, caasimadda kuu heellan, sinta Gacan Libaax soo mar. Baradii cishqiga kaalay, Batalaale iyo Saaxil, caways dheer ku sii qaado, bilicdii Tog Dheer daawo, Tabca iyo bal eeg Daalo, Sanaag cidhifyadeedoo dhan, Sooloo camiran kaalay, Caynaboo cirkii hooray, Laascaana soo daawo. Hadha calankayow heedhe, hadha calankayow heedhe, calmashada iyo dookhayga, cugashada dareenkayga, axsan laabcullaantayda, adigaan kalgacal buuxa farxad kugula ciiraaye. Xilliyada Ibliis cararo, ciil iyo mushkilad qaado, caabidkuna Ilaah tuugo, dacwadana la celinaynin, adigaan codkoo gaaban duca kugu casuumaaye. Hadha calankayow heedhe, hadha calankayow heedhe, casiiskaan baryaa heedhe, isi iyo kuwaarhoodo, caynaana kuu gaara, cimrigaagu dheeraayey, ceebi kuguma duulduusho, cadowgaa ma libi sheegto, kuma cuna haddaad ciisho, carab kuguma liishaamo. Hadha calankayow heedhe, casiiskaan baryee heedhe, hadha calankayow heedhe, casiiskaan baryee heedhe, noo noqo miciin buuxa, caawiyaha shacabkiisa, miduu Caadil barakeeyey oo caddaalad lagu meershay, cidna lagu cabudhinaynin, cindimida calool xaadhan sida caashiq bilowgiisa, hooyiya carruurteeda cidna kala cadhoonaynin, cawqudhinna wada deeqdo.
Horta marka u horraysa waxaan salaamayaa TV-ga qaranka. Marka labaad, dee waan ku faraxsanay. Annagoo awel waxaannu iman jirnay aan dee nala aqoonsanay, laakiin maanta mar haddaannu nimid dee iyadoo nala aqoonsan yaanu taaganay, dee lama soo koobi karo dareenka iyaga. Dadkana waxaanu leenahay ammaanka ha ilaaliyaa, qof waliba boolis ha noqo, danta qaranka loo wada guntado.
Asalaamu calaykum. Maanta dareenkayga, hooya, cidima koobi karto. Dareenkaygu waa mid culus, waa midan maal iyo naf iyo dadba ku waayey, oon walaalyo hooyaba ku waayey, oo madfac laygula dhacay, oo saaka guushiisii joogo, oon qurux iyo nabad ku dabaaldegayo. Insha Allahu tacaalaa intaa in ka badanna waan sii heli. Allah hayna ururiyo, hayna wanaajo, nabaddana Allah haynoo adkeeyo, calankeenana Allah haynagu guuleeyo. Naftaydaa raacsan hooyo, anoo bukoo macaan loo dhiikar leh, waxaan u soo kacayna marka looga dabaaltegayo istaago oo saaka biyaha u soo qaatay. Dareenkayguna waa mid adag hooyo, maanta meel bay taabanaysaa. Aan maydkii dadkayga arki waaye, naasan waaye, oo madfacu taayigaga dhacayey. Markaa maasha Allah, tabaaraka Allah.
Maasha Allah, 100% waan faraxsanahay. Dalkaygiioo nabada dhimco, dalkaygiioo nabada ayaan joogaa. Waan faraxsanahay 100%. Ciidanka iyo dawladda iyo madaxweynaha waan u ducaynaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan hambalyaan leeyahay dhammaan reer Somaliland oo dhan. Aniga xuskani dareen gaara buu ii leeyahay. Aniga waxaan ahaa dadkii aabbayaashood lagu dilay kuwa yarar meesha. Aniga aabbahay wuxuu ka mid ahaa raggii bacadlayaasha haystay. Aabbahay Waxaa la odhan jiray Baasaboor, adeerkay Aar Axmed, sida adeerkay Ciroo kale. Saddexdaa ninba waxay ahay raggii bacadlayaasha weelayaasha ahaa. Waa raggii 70 70-ka la isugu xidhay ee la laayay. Aniga maanta meydani xus gaara bay ii leeday, taabasho gaara bay ii leeday, dareen gaara bay ii leeday. Damqashada iyo dareenkiina waxaan ku ilaabay mar haddaan maanta waddankayga iyo calankayga ciiddayda haysto, mar haddaan ku dhalan ilmahayga haysto, mar haddaan ilmahaygii kala haysto, mar haddaan ubadkayga haysto, anigoo sabiyo laygu xasuuqay, mar haddaan maanta ciiddayda iyo calankayga hoos joogo. Intii dhimatay oo aabbahay ka kow yahay, uu adeerkay ku xigo, oo adeerkaygii kale ku xigo, iyo Somalilantii la xasuuqayna, waxaan leeyahay Alla yaa arxama raaximiin filjanna, naxariista janna Alla idinka waran.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waan salaamaya bulshada reer Somaliland meel kasta joogto. Si gaara waxaan u salaamayaa madaxda madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ciidamadayda kala duwan ee sharafta leh, qiimaha leh, qaayaha leh. Dareenkayga maanta lama soo koobi karo, waayo waxa weeyaan maydii hore, mayihii hore la maraayo way ka duwan tahay maydani, waayo aqoonsi baan helay, adduunka ay aqoonsaday, ictiraaf baan helay, caalamka ay daawanaya, sharaf iyo karaamaan leeyahay, qurux baan leeyahay. Waxaan leeyahay cadowga Somaliland ee soo hanjabay 24 sacad halkaa soo taagaya, Somaliland way tagtaa, way socotaye, cawride Xasan Sheekhna waxaan leeyahay haa rigdhe baan leeyahay. Xasan ow, haa rigdhe, Somaliland way socotay.
Aad iyo aad bay xamaasadayda u kacsan tahay. Salaaddii saan u soo baxaan halkaa ku taaganahay. Maasha Allah, maasha Allah. Waxaan ka yaabay inaan ooyaba muraaqa awgeed, inaan ooyaan ka yaabayaa maanta. Aad baan ayaan u hambalyaynayaa Somaliland, madaxweynaheenna iyo ciidankeenna. Maasha Allah, maasha Allah.
Wallaahi maanta farxaddayda lama soo koobi karo. Waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay dhammaan dadweynaha bulshada reer Somaliland inay maanta nabad iyo farxad iyo maxaa iyagoo dhammaystiran ku ciideen.
Waxaannu ku sugannahay waddada halbowlaha ah ee magaalada Hargeysa. Bal ka warrama maanta dareenkiinnu waa sidee?
Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Mar labaadka ummaddeenna Somaliland ayaanu mahadnaqayaa. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha qaranka, madaxweynaha iyaga Cabdiraxmaan Ciro ayaanu mahadnaqayaa. Maanta waxaan leeyahay nimcaan ku sugannahay, Ilaahay haynoo siyaadiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan u arkayaa dee innagii oo ictiraaf helay, innagii oo nabadgelyo haysanna, innagii oo 100% de heer sano maraynaa. Marka inay nabadgelyadana xajisanno ayaan doonayaa, dowladii iyo shiciba.
Wallaahi dareenkayga lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waxaan ku faraxsanahay anigoo jooga inay sanad guuradii 35aad ay igu soo gashaan magaalada Hargeysa. Aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland iyo ciidamada qaranka dhammaantood. Waxaan leeyahay ciidanka ii jooga cadceed iyo dabayshana aad baa u mahadsantihiin, beerka idinka ogsooni walaalayaal.
Alxamdulilah, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Waa markii koowaad, 18-kii koowaad, 18-kii May koowaad ee nala aqoonsado.
Aad iyo aad buu u fiicay dareenkaygu, ciidankaygaa guulaystay.
Ka warrama dareenkiinna ku aadan xuskan sanad guurada 35aad ee la soo noqoshada qarannimada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland.
Wallaahi maanta shucuurteeda lama soo koobi karo. Waxaan leenahay Somaliland dhiigga iyo dhulka way raacday.
Koobi karo shucuurtayda walaala. De waxaan habeen iyo maalinba u taagnaa calankeenna Cawaale. Ilaahay idamkiisa walaalo ha sarreeyo mar walba. Dee waxaan amnigeena waynu sugaynaa walaal, Ilaahay idamkiisa haddii Ilaahay ka dhigo. Lama soo koobi karo walaalo, ilaa saakaba waa naga dee taagan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Guul, guul, guul iyo gobonnimo walaal, guul iyo gobonnimo.
Dareenkayga walaal lama soo koobi karo. Xalay xaggan waxay imaadaa 4tii habeenimo, ilaa xilligaana waan joogaa. Waxaan u socdaana waa qadiyadayda. Markaa waxaan leeyahay Somaliland guul, cadowgeeduna ha jabo.
Aad iyo aad baan u faraxsanay, maasha Allah. Dareenkayga lama soo koobi karo. Somaliland guul baanu leenahay. Ilaahay cadowgeeda ha jabiyo, ka dibadda iyo ka dalkaba Ilaahay ha jabiyo. Waxaan hal tala ah u soo jeedin lahaa madaxweynaha qaranka. Waxaan leeyahay madaxweyne, aad iyo aad baan kuu salaamayaa, aad iyo aad baan u mahadsan tahay madaxweyne. Dalka mashaariic baa looga baahan yahay, mashaariic horumareed baa loo baahan yahay. Dalka warshada ku soo kordhi, shaqa abuur dhallinyarada u samee, beeraha sidoo kale, beeraha, mashaariicda beeraha, dadka say wax u beeran lahaayeen ku dhiirigeli baa leeyahay madaxweyne.
Dareenkayga lama soo koobi karo. Aad iyo aad iyo aad iyo aad buu u kacsan yahay. Farxad innaba aan caadi ahayn baan dareemayaa. Jidhkaas ay wadaa jidhidhcoonaya. Dee waxaan kudhi Somaliland ha jirto oo han joogto.